Dhammaan dadka ka soo qaybgalayaasha, hadday yihiin xildhibaanada qaranka, hadday yihiin madaxda kala duwan, hadday yihiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday yihiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo mataqaanaa guddiga qabanqaabada iyo bahda saxaafadda, cid kasta mansabka iyo magaca ay meeshaan ku fadhidaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maanta farxad gooniya ayay noo tahay, farxad usoo hoyata qaranka Soomaaliyeeday u tahay. Nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah waxuu soo bartay waddankan. Aqoon-yahanka ee dhallinyaradu inay ciidamada sidaan oo kaleetood, Cumar Cabdiraxmaan oo kaleetood, ay mataqaanaa ciidanka u galaanaa laga rabaa. Waddankaanu ciidan uu u baahan yahay, argagixisow la daalaadhacayaa iyo cadow shisheeye. Waa soo dhowayhaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay sidaan oo kale ay u dadaasho. Maanta bahda saraakiisha oo mataqaanaa halkan ka soo qayb gashay, madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee dowladaha stateka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, qof kasta waa soo dhowayhaynaa. Dhaqanka haddaanahana waxaan soo dhowayhaynaa inay dadka Soomaaliyeed ciidamadana ay galaan, waxna la barto, argagixisadana dalka laga difaacdo. Soona dhowaada ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalihaynaa, sarkaalkayna dhallinyaradana waa u hambalihaynaa Cumar Cabdiraxmaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.